Wejiga labaad ee tallaalka cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa maanta si toos ah loogu daafuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo la filayo in tallaalkan ay ka faa'iidaystaan dadkii hore u qaatay tallaalka cudurka safmarka ee COVID-19 bishii Maarj ee sanadkan. Furitaanka wejiga labaad ee tallaalkan COVID-19 waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo saraakiil ka socota hay'adda SOS, maamulka degmada Baydhabo ee kan gobolka Baay. Xasan Maxamed Ibraahim Gaduudo oo ka socday hay'adda SOS qaybta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa si wadajir ah ugu horreyn goobta uga hadlay ee furitaanka wejiga labaad ee tallaalka cudurka COVID-19. Waxay labadoodaba ay ka hadleen sida uu tallaalkan waxtar uu ugu leeyahay dadka inay qaataan xilligan oo uu caalamka faraba'an uu ku hayo cudurkan safmarka ee COVID-19.
Dhammaan wasaaradda caafimaadka tiimkeeda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin shaqadii oo laidinkugu talagalay oo waajibkii idin saarnaa ay gudateen. SOS oo hadda maanta isbitaalkan gacanta ku haysana ayadana si gooni ah ugu mahad celinaynaa.
Dowladda guud ahaan Koonfur Galbeed iyada aan mahadsantay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo arrintan galanta ka haytisa gaar ayaan ka mahadnagaana. Hay'adoogii taabageliyana iyadaan ka mahadnagaana. Hay'adda SOS xaqiiqatan may galanta ka haytay cisbitaalka district Baidoa District Hospital oo martigeliyahay talaalkan iyo kabiyowshay dooskii koodna la kabiyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Xuseen Macalin iyo wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jiidow ayaa gunaanadkii furitaanka si wadajir ah waxa ay ugu baaqeen bulshada inay qaataan tallaalkan cudurkan halista iyo dhibta uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed.
Salaan kadib, farxad weyn ayay noo tahay in maanta dooskii labaad ee magaalada Baydhabo oo ku daafureyno. Daafurkan Baydhabo keliya ma ahan, Koonfur Galbeed dhan aan u daafureyna maanta. Insha Allah farxaddan maanta farxaddeena ma qiyaasi karo, maxaa yeelay waxaa kasoo qayb galay dooska labaad furitaankiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Inay tallaalka qaataan. Tallaalku runtii waa wax aad important u ah. Cudurkan COVID-19 kana waa wax adduunka oo dhan aad dhibaato u gaarsiiyey. Soomaaliya oo xagga caafimaadka iska dhibaataysanbo wax weyn inay ka tari karto waad garan kartaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay bahda caafimaadka inay ka shaqeeyaan dardargeliyaan howlaha la xiriira ka hortagga cudurkan.
Qaateen tallaalkii hore looga dahafuray magaalada Baydhabo, waxaana wasaaradda caafimaadka uu ka codsaday in tallaalkan la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay ugu faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan halkaasi.
Qayb kale oo haddana bilaawe oo China kukoyti wiiga ha socda ayaa bilaawdee, qaybtaasna halku faa'iidaysaday. Marka maynka baaqay Koonfur Galbeed dadweynaha ku nool inay oo meel dhahay ku qayb qaadadaan oo ku faa'iidaysadaan.
Tallaalkan wejigiisii labaad ayaa hadda la filayaa inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan 14 degmo ee ka tirsan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cafaani, telefishinka caalamiga Somali Channel TV, Baydhabo.